Haddii dowladda dhexe ay maamuli jirtay maamul goboleedyada koonfurta ka jira, markaani dowladdu waxay u jeesatay inay gacanta ku dhigto maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, iyadoo la ogyahay in dowladdu marka horeba Gada ay maamuleysay dhanka Jubbaland. Haddana waxaa soo baxaya in ciidankii dowladdu magaalada Garoowe ay la wareegeen, islamarkaana aeroboorku ayagu ay haystaan, halkaasina laga aasaasay taliska qeybtiisa 54aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana halkaasi la leeyahay loo magacaabay nin la yidhahda Jaamac Takar, oo ah nin saameyntiisa wata, islamarkaana ciidanka uu watahay aan looba wax dhigi karin. Puntland, Siciid Cabdulaahi Deni qaylada ka dhamaatay, buuqiya ka dhamaaday, wax kastoo ay sameeyeen way u soco weysay. Waxaa leeyahay dowladdu halkaasi waxay ku beertay ciidamo militari ah oo toos dowladda federaalka Soomaaliya u hoostagay. Buuq xoogan oo halkaasi ka taagan ayaa barnaamijkeena ku eegayna. Beesha Majeerteen oo isbidaysay inay tahay maamul ama dowlad madax bannaan oo dowladda Puntland ku heesaysay muddo dhow, muddo dheer oo 15 sana ah, markan waxaa leeyahay waa lasoo afjaraya. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa leeyahay intuusan xilka ka degin waxa uu rabaa in uu Puntland dhexdeeda ciidamo ku asaaso. Ka mid noqon saaxiibadeena ugu xidhan muuqaalka, like garey, channelka subscribe soo dheh. Waxaa leeyahay maamulka Puntland waxay ku dhawaaqeen go'aan ugu sii daraya xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka iyo sidoo kale maamulka Puntland. Wasaaradda amniga ee Puntland ayaa war-saxaafadeed ee soo saartay shir ku saabsan amniga deegaanada maamulkaasi, iyadoo ku dhawaaqday go'aan xasaasi ah oo ugu sii dari kara xiisadda siyaasadeed ee haatan ka dhexeysa kala dhexeysahay dhanka dowladda federaalka Soomaaliya. Nimanka haysta Puntland waxay isbideen awood muddo ku dhow 15 sano. Tani markii Soomaaliya lasoo aasaasay dowlad madax banaan ay sheeganayeen, hooyada federaalka ay sheeganayeen, laakiin hadda godkooda biyo ugu soo galeen. Dowladnimada waa la isla bartay, xilligii laisu dowladeyn jiray waa laga tegay leh. Haddii dowladdu gacanta ay ku hayso Galmudug oo ay gacanta ku hayso Hirshabelle oo ay Galmudug andhe Koonfur Galbeed gacanta ku hayso, Jubbalandna ay maamusho oo xitaa jaamaca waxbarashadii systemkii dowladda uu ka shaqeynayo, Puntland oo dowladnimo sheeganaysay islamarkaana Imaaraadka uu maamulayay ayaa markaan gacanta lagu soo dhigaya. Puntland ayaa deegaanada kaga mamnuucday siyaasiyiinta, saraakiisha federaalka ka socda, waxayna sababta ku sheegtay inay ka hortagayso in la qalqalgeliyo amniga deegaanada maamulkaasi. Waxaa la yidhi war-saxaafeed soo saaray: dadka magacaaban ee darajooyinka iyo xilalka ka haya dowladda federaalka oo rabay inay qas iyo dhibaato ka abuuraan Puntland kama soo geli karaan dhammaan xuduudaha iyo garoomada Puntland, ayaa lagu yidhi go'aanka. Puntland ayaa si toosa dowladda Soomaaliya ugu eedeysay inay hub ku daabulayso deegaano ka mid ah maamulkaasi, iyadoo sheegtay inay ka dejinayso garoomada, waxayna degniin u dirtay diyaaradaha taga deegaanadeeda. Saacadihii la soo dhaafay waxaa la arkayay Laascaanood diyaaradda hubsitaa ka degtay, Gaalkacyo qaybta Galmudug diyaaradda hubsitaa ka degtay. Waxaa qorsho uu yahay in Garoowe gacanta lagu dhigo, ciidanka dowladdana ay talisyo ku yeeshaan, weliba fadhiyo waaweyn ay ku yeeshaan maamulka Puntland, si haddii hogaanka markaasi maamulka Puntland ay diidaan wax sistamka dowladnimada ka baxsan amaba arrimihii federaalka u yaalay ay diidaan, xoog loogu muuquuniyo. Hadda markaad eegto Lafta Gareen markuu iswaalo, ciidamada militariga loo diraya, hal daqiiqay ku tagayaan meesha uu joogo. Galmudug sidoo kale, Hirshabeelle la midba. Waxaa lee marka Axmedo xitaa waa la isku dayay oo weli waxaa leeyahay awood waa lagu muquulin lahay, inkastoo deegaano iyo degmooyin fara badan nin kale laga haysto. Waxaa lee marka hadda Puntland waxaa loogu faa'iideysanayaa aragtida Siciid Cabdulaahi Deni. Deni dowladdii Farmaajona uu mucaaradayay, tii Xasan Sheekh waa asaga gacantiisa kusoo doortayna waa uu mucaaradaya. Waxaa lee marka Asad Diyaano oo ninkaani cagsi ku ah ayaa wuxuu yahay taliyaha booliiska. Ciidamadii BSF ee halkaasi ka howlgalaya dhanka federaalka loo soo leexiyey oo hadda toos hoos taga taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Taasi waxaa ka daran guuto la yidhaahdo waxaa jirtay 54aad ee ciidanka xoogga dalka, waxay ka howlgali jirtay barisamaadkii maamuladaas deegaanadaas ka howlgali jirtay. Tan iyo dowladda markay burburtay marka waxaa la waayey ciidan federaal ah oo halkaasi taga. Waxaan halkaasi maamulaya nimankani maamulka Puntland marba mar isu dhiibaya oo Dani laba jeer uu kusoo laabto. Waxay aaminsan yihiin inay dowlad yihiin ayaga. Xitaa waxbarashada imtixaanaadka dowladda ee laga gala dhammaan dowlad goboleedyada iyaga waa ay diideen oo waxay taagan yihiin imtixaan noogune ay galayna, ayagoo u dhigaya isku sheegaya inay yihiin dowlad ka madax bannaan dowladda federaalka Soomaaliya. Hadda waxaa leeyahay marka wixii dhammaa ninkii Xasan Sheekh ayaa ku tumanaya, isagoo u adeegsanaya Asad Diyaano oo ahaa ninkii la tartamayay Siciid Cabdullaahi Deni.
Waa taliyaha booliiska Soomaaliya. Ninkaasi ayaa ka shaqaysanaya oo halkaasi ciidamo ku talaalaya. Jaamac Tagarna yirahda ayaa halkaasi loo magacaabay oo ay dowladdu doonaysay in ciidanka hoggaan ugu dhigto. Waxaana leeyahay Garoowe ayaa loo xilsaaray inuu ka dego guutooyinka halkaas ay ka howlgalayaan. Nugaal dhawaan waxaa leeyahay ciidanka militariga ayaa saldhig dhigi doona. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ugu digaynaa ay taagan yihiin hubka sharci darrada ah ay kusoo daabulayso gudaha deegaanada Puntland kana dejinayso garoomada. Sidoo kalena waxaan ugu digaynaa inaysan diyaaradaha soo qaadin hub sharci darro ah. Diyaaraddii soo qaadana waxaa soo gaari doono, wixii soo gaaray iyadaa ka mas-uul ayaa leh. Waa hanjabaad toosa. Sidoo kale Puntland ayaa deegaanadeeda ka mamnuucday inay dhaqaaqa ka sameeyaan maleeshiyaad hubeysan ay ku sheegtay oo ah ciidankii dowladda, iyadoo markaasi sidoo kalena ciidamo laga qorto deegaanada Puntland. Waxaa lee markaa war saxaafadeedkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dowladdu iyo dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay faraha isla sii galayaan. Saciid Cabdullaahi Deni dhowr mar oo hadlay waxa uu ka digay in toos loo farageliyo gudaha maamulka Puntland. Adigu aragtaan siday kula tahay in dowladda federaalka Soomaaliya meel kasta ay doonayso inay gaarto? Waxaa lee hadda marka loo eego wax Somaliland ka socda, waxa ka socda maxaa leeyahay sheegay Puntland, waxaa lagu khasbaya in ciidamo halkaasi la geeyo. Boosaaso waxaa jooga Imaaraadka Carabta wax hore u sameysaya, halka Berberana ay maamulaan ayaga. Waxaa lee markaa haddii dowladdu ay gaarto Puntland, Somalilandna waa ay gaari kartaa oo Israa'iil iyo baqdeeda waa lasoo abjari karaa ayaa la leeyahay.
Maxay tahay Puntland waxay tiigsanayso? Maxay rabtaa Puntland? Maxaa yeele qofka haddii la yidhaahdo door hogaamineed baa leedahay, bulshada qeybtaada ka qaado, laakiin mararka qaarkood uu ka la wareersan yahay Puntland iyo waxa ay doonayso, oo mararka qaybtood ay isaga daataan Puntland dareenkeeda guud. Bulsho weli dhismaysaan nahay oo waxaa keliya isku hadlaysa ay tahay dhismahaas Soomaalidu u dhisan tahay ee qabiilka. Bulsho kala qoqoban oo qabiil bays u yahay baan nahay. Marka marar badan dadka dhallinyarada waxaa isaga hor yimaada ama iska hor yimaada ama khilaaf uga dhex dhashaa waxa dalku doonayo, waxa reerkiisu doonayo, waxa qof siyaasi oo reerkiisa ay doonayaan iyo wax isaga uu doonayo. Waxaa ka dhex dhasha iska horumaad mararka dambe gaarsiiya heer uu jiho waayo oo kaliftay inuu go-aano markaas aan habboonayn uu qaato oo noocyo kala duwan ah. Runtii arrintaas waxaan isdhihi karaa waa khatarta u weyn ee bulshadan dhismaysa saldhigga u ah, waana arrin inay dhisanto ay adag tahay haddaan la helin kayaan dowladeed oo midaysan oo dalka Soomaaliya ka hirgala oo qorsho midaysan leh oo weliba fog. Culummada bulshada ka hadasha waxay yidhahdaan isbeddel bulsho marka lagu sameynayo markii u yaraato 25 sano ilaa 30 sano u baahanta, oo weliba qorsho adag oo isdaba yaala la sameynayo. Marka bulsho iska socota oo runtii sidaan u kala daadsan waynu garan karnaa. Maxaa marka Puntland waxaan rabnaa inaan ka dhigno case study ama wax gaar u ah? Dabcan Puntland wuxuu Ilaahay ku manaystay fursad degaano badan oo Soomaaliya aysan helin. Waxay heshay degaan aada u ballaaran oo dad hoggaankooda dhaqan iyo kabada siyaasadeed uu midaysnaa markii dalka burbur ku dhacay. Waxay u sahashay si kooban inay maamul siyaasadeed oo isku waafaqsan yihiin ay dhistaan. Fursaddaas runtii degaano badan oo Soomaaliyeed xilligaas uma suuroobeyn, oo waxaa ka socday dagaallo oo deganaansho la-aan fara badan baa socotay. Arrintaas Puntland ay heshay waxay u noqotay fursad ee waxa maanta aan haysanno ama waxyaabaha aan maanta rabno inaan bulshada Soomaaliyeed ee kaleeto u gudbinno meelaha aan ka najaxnay, ugana digno meelaha aan ka qalloocannay oo u baahan inaan cid kale dabin ugu dhicin. Dabcan Puntland si ay qorshe u samaysato oo dadkeeda u jihayso, dabcan waxaa ugu weyn oo dowlad walba laga rabaa waa in hay-ado dowladeed oo shaqadaa qabta la sameeyo. Haddaan hay-ado dowladeed jirin oo shacabku uu noqdo kuwo siman oo reeruhu ay noqdaan kuwo wixii la quman sameeya, waxaa aada u adkaan lahayd waxyaabaha maanta Puntland ay gaartay inay gaarto. Hay-adahaas dowladda iyo hay-adaha kale ee bulshada ee muddada dheer dhismayey, runtii waxaa saldhig u ahaa nidaamkii Dalkas uu soo maray marka hadda aan sheegayno 35 sanaa laga joogaa, 35kii sane ee ka horreeyey waayo aragnimadii la dhaxlay wax laga dhaxlaa saldhig u ahaa. Arrimahaas laga dhaxlay ama 40kii sane ee ka horreeyey laga dhaxlay waxay aada u saameeyeen qorshaha iyo hiigsiga fog ee Puntland, oo runtii dadkii waxgaradka ahay markaa joogay u bidhaamisay dadka Soomaaliyeed dabeecadda iyo dhismahooda marka ay fiiriyeen inay adag tahay nidaam dowlad dhexa oo centralized ah inuu noqdo midka bulshadan ku samayn kara isku dheelitirka iyo dowladnimo waarta. Waxaa ugu horeeya oo qodobka ugu muhiimsanaa oo Puntland saldhigga u ahaa nidaamka federaalismka inay uu noqdo nidaamka aasaaska u noqon doona waxa ay rabto inay dhisto. Waxa ay rabto inay dhisto maxay tahay? Waxay rabtaa inay dhisto dal, waxay rabtaa inay dhisto dad, waxay rabtaa inay dhisto hay-ado dalka iyo dadka u shaqeeya oo isku xiran. Haddaan marka la helin hay-ado iyo dadkii loo adeegi lahaa iyo dadkii adeegi lahaa, waxaa dhacaya dhib weyn. Runtii ma rabo inaan wax badan dib ugu noqdo, inkastoo dhallinyaradan isaga baahan yihiin, maxaa yeele badankoodu waxay u badan yihiin kuwo dhashay xilligaas Puntland aasaasantay ama xilliyo u dhow oo ay yaraayeen. Waase filayaa inay garan karaan qiimiga uu Puntland ku fadhiyo, maxaa yeele qiimiga Puntland ku fadhiyo waxaa ku filan qofka inuu isagu isfiiriyo, Soomaaliya inteeda kalena fiiriyo. Wuxuu helay nolol degan, guriga hooyadiisa aabihiisu ka soo kacayay, waxbarashuu helay, barbaar buu helay, jaamacad buu helay, in badanoo idinka inaga madana shaqooyin bay heshay noocyo kala duwan ah, carruur bay ku dhaleen, waa degeen. Cyclekii nolosha oo meel kastoo adduunyada la tago isku mid tahay, noocyada quality-ga noloshu inay kala duwanaato waa dhici kartaa, laakiin wareegga noloshu waa isku mid, ama Soomaaliya joog oo Afrika ah, ama Yurub joog, ama America joog, meeshaad joogtid aad, cyclekaas ayaa dadku ku wadi jiraa. Maruu dhalanayo, maruu korayo, maruu dhimanayo iyo maruu iyo inta udhexaysa ayay meel walba ka taagan tahay iyo qorshayaasha ee qofka gaarka u ah. Dabcan Puntland si ay qorshaheedu u gaarto mar walba caqabadaha soo wajahaya. Caqabadahaas caqabadaha ugu waaweyn oo qorshayaashaas halista ku ah waxaa ka mid ah caqabadaha marka laga tago waxyaabaha dabiiciga ah oo dhismaha hay-adaha dowladda, dhismaha dowladnimada, siyaasadda, amniga oo mar walba u ah waxyaabaha lafdhabarta u ah dowladnimada. Haddana waxaa muhiima muxaragii ama awooddii lagu dhaqaajin lahay, awoodda dhaqaalaha ah. Mar walba dhaqaalaha Puntland wuxuu ahaa dhaqaale kooban, maxaa yeelay bulsho soo doogeysa oo burbur ka timid oo aan hodan ahayn, wixii ay markaa gacanta ku haysay, khayraadkeeda dihinna aan la soo bixi karin aqoon iyo dhaqaale darteed, waxa ay ku koobatay waxyaabaha kooban oo ugu muhiimsan yihiin lafdhabarta xoolaha iyo in yar oo dhinaca beeyada ah iyo badda naga soo gala ayaa aasaas u ah. Inta kale waxaa saameyn ku yeeshay deeqaha dowladaha saaxiibka nahay nooga yimaada. Intaasaa waxaad moodaa inay ahayd aasaaska dhaqaale ee aan haysano. Aasaaska dhaqaale aan haysano ee Puntland soo gala, waxyaabaha ay ku manage garayn karta ama ay ku wadi karta waxaa ugu muhiimsanaa waxyaabaha asaasiga ugu muhiimsan yihiin amniga iyo kala dambeynta. Dabcan marxaladahaas runtii waxaa aada mar walba u saameynayay, maadaama dowladnimadu jilicsan tahay, awoodda dhaqan ee fulintu ay adag tahay, khilaafaadka siyaasadeed ee iska hor imaanaya ayaa dhibaato weyn ku dhacay. Sidaad ogtihiin, doodo marar badan waxaa jira odhanaya khilaafaadka iyo dhibaatooyinka bulshada haleela wuxuu ka dhashaa fakriga, laakiin dooda ugu macquulsan waxa weeye taas maahane, waxaa u saldhig u ah, waxaa ugu muhiimsan waa dhismaha ama daciifnimada hay-adaha dowladda ee kala hagi lahaa bulshada iyo musuq maasuqa oo mararka qaarkood aafo ku ah horumar bulsho rabta inay gaarto.
Waxaan rabnaa marka doorka dabcan Puntland waxay tiigsanayso waa dowlad Soomaaliyeed oo midnimo qaran leh oo federaal ah oo ulajeedadeeday tahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay u adeegto, iyadoo qeyb walba qeybta kaleeto aan ku noqonayn dulsaar iyo culays, ee bulsho walba oo degaanka Soomaaliyeed ku nool si ay u hesho adeeg dowladeed iyo deganaansho nololeed oo mustaqbalkiisa kaba. Dabcan haddaysan taas dhicin, waxaa dhacaya waxyaabo kaleeto oo mararka qaarkood didi ku ah, haddana culays ku noqday dowladda Soomaaliya ee curdinka ah. Waxaa barbar socota, dad badan baa waxay qabaan in dowladdu ay noqoto central. Central inay noqoto macnaheedu waxa weeye noloshoo dhan waxay aadaysaa hal magaalo. Waxaad ogtihiin isteedyo badan oo maanta ahayd inay Puntland garab istaagaan oo horumarka Soomaaliyeed qaybtooda ka qaataan oo boloogyadaas ay noqdaan, dadkiisii waxay ku urureen magaalada weyne Muqdisho. Waa caqabad. Dadkaas magaaladu ma qaato, waxay ku nool yihiin daafaha magaalada, iyada oo ay ku nool ama xarumihii dowladda galay ama dhulal dad leeyihiin degay ama dhul bannaan oo dowladda Soomaaliya lahaayay oo degay oo IDPs. Waxaan aada uga xumahay waayadan waxaad maqlayseen degaanadoodii baa laga eryaaya dadka. Markii hore siyaasadda dadka degaankooda ku celin lahayd oo federaalismka ah lagama shaqeyn si culayskan faraha badan uusan u dhasheen. Haddii la arkay culayskaas ama dowladdu tan hadda jirta dee dana kale ka leedahay ay u baahatay in dadkii waxay ahayd in la helo siyaasad dadka loogu celinayo degaanadooda oo nolol u qalanta looga sameynayo ay shaqooyin ay munaasib u yihiin. Puntland waxay ka badbaaday dadkeedu intiisa badan, dabcan in ka mid ah oo dadkaas hadda Muqdisho ku xaniban oo duruufo haystaan ah way jiraan, laakiin inta badan waxay fursad u heleen inay degaanadooda kusoo noqdaan oo dhul ballaaran oo kala daadsan oo dhinbo meeshuu rabay uu ka degay. Waxaa aada u kobcaya degsiimooyinka, waxaa aada u kobcaya magaalooyinka. Mashruucaas federaalku marka waxa weeye waa tusaale nool oo Soomaaliya caqabadihii badnaa haystay xal u helay. Wuxuu u baahnaa in la kobciyo magaalada Muqdisho, culayska laga qaado, inta laa'iqa u ah ama degaan u ah ama ka shaqaynaysa ama u dalxiisaysa ay u hesho fursad ay ku dhaqdhaqaaqdo. Laakiin hadda waxaad moodaa magaalooyinka qaybtood, waan ka xumahay, xataa gobolladeenna qayb ka mid ay ku jiraan, meelaha ugu populationka badan waa meelaha IDPska loo yaqaano oo dadka la isugu geeyay. Waa culays kaleeto oo laba caqabadba ku ah horumarka iyo mustaqbalkana caqabad ku ah, demographigana caqabad ku noqonaya. Qof Soomaaliyeed 30 sano inuu ahaado ama 35 sano inuu ahaado qof barakac ah, runtii wax laga xumaado. Dabcan barakacyaasha adduunka ugu weyn oo ugu taariikhda dheer, Falastiin oo lagu khasbay in dhulkooda laga hijreeyo ayaa u badan. Dowladaha maanta dhulkoodii laga kiciyey oo dalal kale ku ah qaxooti, marka laga tago qaxootiyada ay sababaan ama dowlad xumada ama fakriga ama dadka raadinaya nolosha ka fiican oo wadamada wastiga u hijroonaya marka laga tago, laakiin IDPsyada sidaa taariikhda marar badan ku maqasheenna, macal Falastiin ha lagu daree, IDP-ga ugu weyn wuxuu ku yaallay Kenya, waxaana u badnayd Soomaali. Waxaa muuqanaysa dadka Soomaaliyeed weli inay barakac iyo deganaansho la-aan ku jiraan. Maxaan ka rabnaa marka dhallinyaradu haddii waddadaas khaldan ee dalka duruufihii jilaacii dowladda iyo maamul xumadii dowladnimo ee na soo martay ka dhashay, haddii dhallinyaradu aysan u istaagin inay dowrkaas wax ka beddesho oo khaladaadkiina iyadu ay sii cayiliso, fursadaha wanaagsanna iyadu aysan meesha wax ka oogin, waxaa meeshaas ka baxaya jiilal badan oo dhallinyaradeenna ayaa dhumaya. Waxaa aada Runtii caawa aan u jeclahay inaan khudbadeeda inta badan ugu bedelo, waxaa aada u soo batay in khudbado jihayn siyaasadeed oo khaldan in inta badan laga hadlo, taasoo ku dhalisay dhallinyaradii confusion ama jahwareer dhinaca laga jira inay garan waayaan. Maxaa yeelay bulshadii ayaa weli kacdoon iyo barakac iyo deganaansho la'aan siyaasadeed ayaa guud ahaan dalkii Soomaaliya ka jira. Marka qofka dhallinyarada ah runtii qof ama Soomaaliga ahba wuxuu Ilaahay ku manaystay adkaysi uu u adkaysto nolosha iyo waayaha kala duwan ee soo wajaha. Waxay ula noolaadaan hadda siday ku habboon tahay. Laakiin ceebaheenna waxaa ka mid ah nolol yaroo adag baanu soo maraynaa, waa ka gudbaynaa, mid kaloo xoogaa degan baan gelaynaa, waxaan u ekaanaynaa kuwo aan weligood dhibaato arag ama dhibaatada ay kusoo socon, waddo kaleaan maraynaa. Mar labaad baan bohol ku dhacaynaa oo intii yareedaan haysanay haddaan annaga iska burburinaynaa oo gudaha ugu noqonaynaa godkii. Cycle aan dhammaanayn oo cabsidiisa ugu weyn ay tahay deganaansho la'aan iyo khilaafaad siyaasadeed oo hubaysan oo dhalin kara mar labaad barakac, deganaansho la'aan iyo qax baa mar walba fooda u saaranahay. Marka runtii Puntland hay'adaheeda kala duwan waxay aada uga shaqaynayaan in ay helaan dhallinyaro dowrkaas qaadata. Waxa annaga nagaga wajahan dhowr qodob wey. Qodobka ugu muhiimsan waxa waaye xilliga dhismaha iyo gaarsiinta tacliin iyo manaahij ka turjumaysa ee dowladnimada Puntland iyo dalka Soomaaliyeed waxa ay doonayaan oo dhallinyarada Soomaaliyeed lagu ababiyo. Dabcan dowrkaas xilli dalku jilicsan yuu soo bilowday, laakiin waxaan isleeyahay dowrka ugu weyn oo maanta deganaanshahan iyo quruxda aan haysano qeybka ah waxa weeye, maadaama dadkeennii miyuu kasoo gurmayo magaaladii, haddaan qofku uusan helin aqoon iyo tacliin iyo kala dambeynta, way adkaanaysaa magaalo yaroo kooban inay ku wada noolaano dad intaa la eg oo badan. Marka waxa ugu weyn oo dadka lagu nidaamiya waxa weye in aqoontiisa iyo wacyigiisa la dhiso. Waxbarashadaas ee runtii aasaasiga ahayd oo muddo la soo waday, waxaad ogtihiin hadda waxaan dowr yar cayaarayn iyadana waxbarashada aasaasiga iyo mida xirfadaha, taasoo ah marxaladda ugu dambeysa ee bulshada deganaanshaha rasmiga ah loo diyaarinayo, oo ah qof kasta inuu helo aqoon tacliineed oo asaasiya, inuu helo xirfad aqoon sare ah, iyo inuu helo shaqooyin u qalma hiwaayadiisa iyo naftiisu waxa ay doonayso oo ah wax dadka ku abuura. Dabcan arrimahaas dowladda Puntland waqti badan bay gelisay. Waxaa hadda ugu dambeysay dhismaha guddiga sare ee tacliinta sare oo muddo hadda qabyo ahaa, oo la rabo tacliinta sare iyo sida loo jiheynayo ay ka mid tahay jaamacaddan maanta aan joogno, dowrka ay ka qaadan lahaayeen dhismaha bulshada iyo dowladda Soomaaliyeed, iyadana in aragtida dowladda ay la jaan qaadaan qorshayaal ah baa socda haddii lahayd. Caqabadaha dhallinyarada haysta xilliga uu barbaarayo, si kasta ha u barbaaro, mas-uuliyadda inta badan waalidku ha qaado, laakiin waxyaabaha u weyn oo hadda soo wajahaya waxa weeye marka uu waxbarashada dhammaysto siduu u heli lahaa shaqooyin, isagana siduu u noqon lahaa mid kaloo haddana aabbo noqdo ama hooyo noqoto oo qoys u abuurto. Shaqa la'aantu waa caqabadaha ugu waaweyn aan hadda dareemayo inay dadkeena haystaan. Dabcan shaqa la'aanta iyada naftirkeeda qeexid bay u baahan tahay. Maxaa shaqo ah? Markaasaa waxaa la garan karaa shaqa la'aanta jirta intay la egta. Waxaan aaminsanahay fursadaha shaqo ee dalkeena ka jira inay aada u badan tahay. Waddamada la dhaho shaqo la'aan baa ka jirta waa waddamada fursadaha shaqo oo jiro oo dhan dadkeedu intay dabooleen ay zaa'id yihiin, horumar kale oo ka duwanna aysan. Matalan waddamada Afrika qaybtood waxay kabargareeyaan shaqaalahaas dhammaan awooddooda dalkaas intay la eg tahay, hadday xoolo leeyihiin, hadday beero leeyihiin, hadday bad leeyihiin, shaqooyinka laga shaqeeyo oo dhan iyagaa saami, hadday dhismayaal leeyihiin, waxyaabaha asaasiga. Markay intaa buuxiyaan, dalalka kale si ay u xalliyaan waxay u gudbaan dhaqaalaha sare, inay warshado sameeyaan oo shaqooyin badan abuuraan. Marka Afrika inteeda badan maadaama dhaqaalaheedu kubacsanayn, shaqooyinkaas waaweyn maadaama ay ka maqan yihiin, shaqa la'aan baa haysa waa la dhihi karaa, laakiin shaqooyinka jiro oo dhan dad baa u jooga.
Annaga cagsi baan nahay, fursadihii oo dhan way jiraan, laba isugu jiraan: kuwa aan la gaari karin oo awoodda dhaqaale u baahan marka laga tago, kuwii bannaanka yaalay oo ahaa shaqadii xoolaha iyo miyiga, tii beeraha, tii badda, tii xijiga, midii dhismayaasha, shaqooyinkii ganacsiga. Waxyaabahaas marka aad fiirisid, marka laga tago, dadkeenna inta ka shaqaysa aad bay usoo yaraanaysa, ilaa aan gaarnay xoolihii miyiga xataa dad ajnabiga inay noo raacaan. Waa caqabad isuwan. Fursaddii baa jirta, laakiin dadkeeni baa u tababarnayn ama aan jeclayn. Ma jecla haddaad maqashid, uma tababarno, wacyina uma leh. Haddii shaqooyinkii laga faanayo ama aan la qabsanaynin, maxaa lagu soo ururay? Qofkii uu yaqaanaa marka qofkii wuxuu rabaa, marka laga soo tago shaqo xafiiso waaweyn inuu haysan, waxaa la isugu soo ururay ciidankaa u sahlan. Markuu miyiga ka yimaado inta badan ciidan inuu qortuu rabaa. Marka qodobka ugu weyn oo aan rabo wasaaradda khaaska u ah dhallinyarada inay xoogga saarto waxa weeye sidii dhallinyarada wacyigooda shaqo kor loogu qaadi lahaa. Waxaan hubaa haddii wacyi shaqo abuurmo, shaqo abuurka dalkeenna iyadana qorshayaal kale aan ka leenahay, fursado badan baa ka jira, dowladda iyo dad kaleba ay ku filan yihiin. Dabcan ururada argagixisada ee culayska badan lagu hayo oo dagaalkii Calmiskaad aasaaska u ahaa, waxaad aada u arkaysaan si dalkan dihin oo khayraadka badan loo arkay oo dadkiisa loo ogaaday inay yihiin dad laysi aan rabin inay soo saartaan, cadow badan buu yeeshay. Mar walba waxaa lagu soo tuurayaa dhibaato ka mashquuliya si ay horumar u gaari lahayn. Mar Shabaab baa la abuuri, mar Daacish baa la abuurayaa, mar burcadbadeed baa la abuurayaa, mar wax kalaa la abuuraya, maleeshiyaad. Deganaansho la-aan joogta ah bay ku jirta. Dabcan dhalinyaro inaa ogaataan baan rabaa, arrimahaas arrimo si iska dhashay ma aha, waa arrimo qorshaysan, waa arrimo in afka laga xishooda aan u baahnayna ee dad iyo gacmo qarsoon ay lagu ku leeyihiin. Waxaa la rabaa dalku inuu marka dambe noqdo dal u sahlan in waxyaabaha crimeka si sahlan looga fuliyo. Soomaalidu inta badan waxa aan fiicnayn isuma sheegto, laakiin waa run in Soomaaliya meelo ka mid ah ay loo diyaariyey in xashiishkii ama lagu beero ama transit uu ku noqdo, in khamriga lagu sameeyo, in meelaha dowladaha Latin America oo carteliska oo kaleeto inay usii develop garoobaan. Khatartaas waxaa abuuraya mar walba deganaansho la-aanta iyo nabadgelyo xumada. Dadka reer Puntland dhallinyaradiisa waxaan u baahannahay wacyigiisa inuu kaco, inay dalkooda iyo dadkooda badbaadiyaan. Dadka Soomaaliyeed waxay tari karaan ay taraan. Waxa ugu horeeya oo laga rabo waxa weeye in ammaanka iyo xasiloonida iyo dowladnimada Puntland ay noqoto wax qof kastaba ka shaqeynayo. Burburka iyo dibindaabyada Puntlandna aysan noqonin dadka dhallinyarada ah tuul loo adeegsado, ee mar walba ay noqdaan kuwa kaabaya inay Puntland ay nolol wanaagsan ka jirto, horumar ka jirto, nidaam dowladeed oo waara boqolaal sano inuu ku jiro. Dabcan hoggaanka siyaasadeed iyo midka dhaqanka iyo midka qeybaha kale ee bulshada iyagana doorkooda markeedaan ka hadlaynaa, laakiin waxaan wajahaynaa waa midka dhalinyarada. Marka waxaynu u baahannahay inay bulsho dhisno. Bulshadaas dhismaysa haddaan wacyi ugu badan ee dhalinyarada xambaarin oo mas-uuliyad aysan qaadin, runtii dhibaata halkaa ka sugaysa. Qodobada ugu muhiimsan oo halka aan rabo inaan dhalinyarada uga wajaha waxa weeye: kow, Puntland jiritaankeedu inuu noqdo waxa mar walba qofka hor yaalla ama uu tiigsanayo, deganaanshaheeda iyo kala dambeynteeda, dowladnimadeeda iyo dhismaheeda, hadday wax ka khaldan yihiin sidii loo sixi lahaa iyo waddooyinka loo maray. Waxaan rabnaa muddo dhow oo gaaban meelaha bulshada laga saxayo inay noqon sida hadda loo saxo. Bulshada hadda sida loo saxo si ka duwan in loo saxaan rabnaa oo ay sectors noqoto. Waxyaabaha caqabadaha imaanaya hadda, bulshadu ama siyaasiyiin ama odayaal dhaqan baa inta badan isu yimaada, qaybihii kale ee bulshada dowr ma leh. Waxaan u baahannahay marka bulsho nool oo qaybaheeda kala duwani ay xayi yihiin oo ay cod leeyihiin Oo ay dowr leeyihiin. Codka dhallinyaradu wuxuu ka awood badan yahay qaybaha kale oo dhan ee bulshada, maxaa yeele waana ka badan yahay, waana ka energy badan yahay. Laakiin caqabad goormuu noqonayaa? Markuusan wacyi lahayn oo isaga energyga faraha badan badnaantiisa looga faa'iidaysto inuu qayb ka mid noqdo burburka dalka, oo ugu horeyso waxyaabaha amniga khatarta ku ah in loo adeegsado, oo burcadbadeeda, argagixisada iyo waxyaabaha loo halmaala, mukhaadaraadka iyo waxyaabaha burburinaya dalka. Dabcan dowladda tabarteedu ha yaraato, laakiin aragtideedu way caddahay, intay ka gaarto waa meesheeda.